Dhexdhexaadin doonaa ciyaarta UEFA soo socoto ee ka dhexaysa Salzburg, Austria. Waxaa loo doortay inuu noqdo garsooraha ciyaartaas culus ee PSG iyo Aston Villa u dhexayn doonto. Ciyaaraha adduunka oo dhan iska soo dardar, taasaa ka xiisa badnaan doonto. Dunida way gelgelin doontaa. Dhulgariir weligaa maqashay? Dhulgariir noociisa 9.8 ayaa dunida o dhan ka dhici doono, caalamka oo dhan ayaa daawan doono.
Nairobi uu viisaha Maraykan xariisanay. Haddana waxaa arkaysaa kumanaan dhinacyada ka taagan, kumanaan. Hanka ruuxa Soomaaliyeed waxay tahay markii dheefta ay jirto inuu kugula daarto, waa lagula dhuuqaa. Markaad baahan tahayna waa lagugu diganaa. Adduunka markaad wax haysatid, dadku waxay ku leeyihiin xaaji, arxaaji, adoo weligaa xaj ka tegin xataa. Markaadan wax haysanin waxay ku leeyihiin, "Who are you? Yaa tahay adiga? Aniga naga tagniyo, naga aamus, aamuskaa ku fiican tahay," ay ku leeyihiin. Maxaa waaye? Cadka ragga isku dira, kala dila, isku keena, lacag waa ha. Maanta yuu baaya, cid u baaya male maanta. He don't need anybody else.
Cumar Carte waxaa la guddoonsiiyey $50,000, waxaana siiyey siyaasi Soomaaliyeed Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne ee Galmudug. Waa dhiirigelin, waana siyaasigii ugu horreeyey oo garab istaag u muujiyey Cumar Carte. Siyaasiyiinta kaleetee Soomaaliyeed ee federaal leh ee maamul goboleed leh ha ku daysadaan Liibaan Shuluq. Arrinkaasna waa soo dhaweynayaa. Sidoo kaleeto shirkadaha dalka.
Markii lagu ciile colaad kugu raagtay.
Waa inay dhiirigelin u sameeyaan ninkan dhallinyarada ah ee astaanta qaranka ah ee maantay calankiisa wax kasta ka doorsaday. Cumar Carte lacag ma weysano, waa haddii uu dalal kale dhalashadooda qaato. Wuxuu u diiday in dalkiisu ama uu ku gaajoodo ama uu ku dhargo. Sidaas darteed waa u hambalyeynaa ama waa dhiirigelinaa ama waa u mahadcelinaa siyaasi Liibaan Shuluq. Siyaasiyiinta kale Soomaaliyeedna ha ku daysadaan. Guuleyso Cumar Carte, waa idin salaama adinkana.
Yahay waa war degdeg ah, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu dhexdhexaadin doonaa ciyaarta UEFA soo socoto ee ka dhexaysa Salzburg, Austria. Waxaa loo doortay inuu noqdo garsooraha ciyaartaas culus ee PSG iyo Aston Villa u dhexayn doonto. Ciyaaraha adduunka oo dhan iska soo dardar, taasaa ka xiisa badnaan doonto. Dunida way gelgelin doontaa. Dhulgariir weligaa maqashay? Dhulgariir noociisa 9.8 ayaa dunida o dhan ka dhici doono, caalamka oo dhan ayaa daawan doono ciyaarahaas. Ciyaartooyda ma aha, ciyaartooyda ma aha wax la daawan doono. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, UEFA way mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor ayay soo dhigtay in ay usoo xusheen Cumar Carte, in ay usoo xusheen inuu noqdo garsooraha ciyaartan aadka u xiisaha badan ee soo socota, dunidao dhan ee wada sugayso. Fiiri, ayadoona walaalkeena lagu dhawaaqin ayay dunida dhan wada sugaysaa. Haddase way gelgelan doontaa. Dunida mee qofaa ku nool? 8 bilyan oo qofaa ku nool. 8 bilyan oo qof waa inay soo fadhiisato habeenkaas August 12-keeda Salzburg, Austria, waa inay daawato. Walaalkeen ciyaar ciyaar looma soo xulanin. Fiisihiisa waa u diyaar, adduunkiisa waa u diyaar. Howl culus ayaa socotay. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa cidda la yidhahdo isma lahayn shalay, isma lahayn FIFA u hambalyan doontaa, laakiin sheekadan waxaa dadaalkeeda iyo juhdigeeda xaqiiqatan galay ragga u shaqeeyo FIFA iyo kooxaha kala duwan ee adduunka ee u ololeeyo ciyaaraha. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kalilaab hambalyaa leenahay. Soomaali ha loo istaago sheekadaas, hala share gareeyo, ha la faafiyo. Soomaaliya sheekadaas ha la faafiyo, ha la faafiyo. UEFA wiilkaas asaga ah ha la tuso cadowga, ha la tuso Trump, ha la tuso kuwa af Soomaaliga ku hadlo ee wiilkan ku dheganaay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Tusa, ha yaabaan, ha yaabaan. Waa la soo celiyey, dhulkuu dhacay, soo isma lahayn. Wakaa istaagay, hawada sare maraya. Cumar walaalkay, congratulations.
Maanta waa maalin farxad la waaye, waa taariikh waaye uu walaalkeenna uu sameeyey Cumar Carte, Cumar Carte, garsooraha waxa waaye ugu fiican qaaradda Africa. Sidoo kale waxa waaye halyeegii Soomaaliyeed Cumar Carte. Walaalayaal, Cumar Carte wuxuu qaban doonaa cayaarta Super Cupka Paris Saint-Germain iyo mataqaanaa Aston Villa oo ka dhacayso dalka Austria 12-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mataqaanaa waa kooxda qaada horyaalka mataqaanaa European Leagueka, Europeanka Leagueka iyo qolada qaada Champion Leagueka. Waa sanad kasta waa la dhigaa, waa wada ogtihiin. Super Cup la dhahaa.
Waxa waaye waxaa qabanaya Cumar Cartaa qabanaya. Waxay noqonaysaa taariikh historic, markii ugu horreysay garsoore Afrika, qaaradda Afrika kasoo jeedo oo ciyaartaas qabtay noqon doonta. Waa lagu sharfay, waa lagu karaameeyey, maadaama si xun oo la dhaqmay. Waxa waaye taariikh waaye, waa maalin weyn waaye. Muuqaalkaa meel kasta ku share gareeya. Walaalkeenna waxa waaye taariikhuu sameeyey, historiguu sameeyey. Mataqaanaa Cumar, mataqaanaa waxa waaye abaalkiisa waa kaasa. Macnaha waxa waaye waxaa la yiri, waxaa laga yaabaa arrin oo inay kheyr ku jirto Cumar Carte in laga soo celiyo Miami, ay nimanka Maraykanka ay soo celiyaan, kheyra ugu jirto. Maanta waa kaasa, UEFA dhan aa casuumta. Fiiri, waxaa lagu casuumay Super Cupka lagu casuumay. Bal hadda u fiirso oo ciyaarta Austria ka dhacayso, taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay ciyaaro badan oo Ingiriiska dhaca lagu casuumi doonaa, ciyaaro badan oo Jarmalka iyo Yurub ka dhaca lagu casuumi doonaa. Waxa waaye sumcadiisa, sharaftiisa aa kor u kacday, walaalkan u kacday. Waa historic waay. Sababtu maxaa waaye? Sababtu waxaa waaye 54 dal ah waxaa loo calay masaaraa lagu dhahay best referee in 2025ka taqaana in Africa. Waa 54 dal waay. Macnaha sida loo sharfay, loo karaameeyey, mataqaana Maraykanka waa su u dhaqmo arkayseen. Waana visa kasoo dahay oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda sportska mas-uuliyaddaas iskale. Waa sheegay aniga waxa waa taas kasoo noqosho ma lahan. Mataqaana waxba derbiyada la xageen 31-da, macnaha bisha May 1-deeda iyo 30-keeda inta udhexayso. Haddii Cumar lagu dadaali lahaa, ani waxaan aaminsanahay Maraykan waa geli lahaa, waan ogolaan lahaayeen. Waqtiga uu ka daahay, seminaarkii uu ka daahay, garsoorayaasha waqti garab inay soo xaroodaan ma soo xaroonin. Kadib markuu tegana kiis bambene u cuskadeen, waa ogtiinoo sida u dhaqmeen, si foolxun badan u dhaqmeen Maraykanka. Kiis bambene ay u cuskadeen, waxba ka jirin u cuskadeen. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala markhaati waay. Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye waxaa xaakim waay. Maanta waa kaasa, waxa waaye adduunyada dhan waa kaasa. Maanta fadhiga uu ku cuysa, waa loo socbina Cumar, Cumar, Cumar. Waa kaasa, UEFA dhan aa casuumta. Fiiri, war waxaan ku dhahay tan FIFA waxaan tanaa ka qiimo badan, wallahi bila tanaa ka qiimo badan inaa bedi sheegin. Marka isku soo duub muuqaalka, meel isku share gareeya. Hambalya walaalkeenna, the one and the only legend Cumar Carte. Waana idin sheegay, waxaa idin dhahay waqti badanaan haysanaa, 30 iyo dhowr jir waaye, waqti badan oo haystaa. Cayaaraha adduunka socdana waa qaban doonaa, cayaaro badan oo Yurubna waa qaban doonaa. Tanna waxay ka mid tahay sumcadeenni haddaan Soomaalinahay. Sabarka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, insha Allahu tacaala. Waxa Cumarna wuxuu tusaale u noqon doonaa dhalinyaro badan uu tusaale u noqon doonaa haddii ilaa yidhahdo. Soomaaliya kor alla u qaado, Cumar Cartana kor alla u qaado.
Cumar Cabduqaadir Cartan kubadda cagta wuxuu ka dhigayaa taariikh aada u weyn aana hore loo dhigin. War sharciyada meylka adag ee UEFA ee degsatay xitaa wuu jibiyey, asi dartiisaa loo jibiyey sharciyadaas. Ilaahay hadduu albaab kaa soo xiro, albaab xun kaa soo xiro, albaab wanaagsan oo Ilaahay kuu furaa. Cumar Cabduqaadir Cartan waxaa loo dhiibay oo xaqiiq ah oo official ah Super Cupka. UEFA ayaa waxay u magacaabtay kooxda Champions League soo qaada iyo kooxda Europa League soo qaado Super Cupka finalka lagu qabanayo Salzburg ee Austria oo lagu casuumay inuu qabto. War tartamada UEFA waxaa la isla dhaha waxa Yurub qaabilsan bes. UEFA tartamadeeda xitaa nin American ma qaban karo, xitaa nin Australian ma qaban karo, Asian ma qaban karo, Africa iyo Soomaaliya warkeeda daa. War ninkii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee referee ka noqdo tartan Yurub ah uu noqonayaa. Tartamada Yurub waxaa laisla dhahaa horyaalada Yurub laga ciyaaro. Sidoo kale UEFA waxaa la dhahaa tartamada Yurub ka dhaco, Champions League, Conference League, maxaa la dhahaa, ii sheegato, Europa League. Tartamadaas Yurub, Euroga Yurub waaye. Macnaha tartamada Yurub gooni waaye, America gooni waaye, Africa gooni waaye. Tartamo macnaha waxay leeyihiin local, ma fahante? Soo qaarad walba tartan ay leedahay. Hadda Champions League Africa waa jiraa, Champions League Asia waa jiraa oo Ronaldo maalin dhaweed ciyaaraya. Champions League waxaa jiro oo Yurub ee hadda midka caanka aan wada naqaano. Champions League oo Americana jiro. Marka intaasoo dhan marka laisku soo dardaro, Cumar Cabdiqaadir Cartan sharciyada meylka adkaa ee qofka Yurubiyaanka basle loo ogolyahay, war xitaa Ingiriiska looma dhiibo albiitarayaashooda qaar finaalada noocan oo kale. War tartan Yurub finalkiis, because Ingiriiska Yurub waa ka go-an, waxaasay dhahaan maho, waa laga ilaaliyaa. So sharcigaas wuxuu ku kalifay inay jebiyaan. UEFA waxay u magacaawday nin Afrikaan ah oo weliba Soomaali ah, Cumar Cabdiqaadir Cartan. War taariikhda baal dahabuu ka galay. Taariikhda weligeed ma dhicin, footballka ma ka dhicin. Tartanka Yurub intaasoo sanuu jiraa, 100 sano ku dhawaaduu jiraa. Weliba Champions League markii lagu magacaabay waxa waaye hadda almost 50 sano ku dhow yahay. Taariikhda weligeed maysa dhicin nin Afrikaan iska daa, xitaa nin American inuu qabto oo North America kasoo jeedo. Waxay ahaataba, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ama ku farax ama ku nax, to the world, brother. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay isha ha kaa qabto, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Anagana Soomaali haddaanahay, magaceena iyo sharafkeena dunida adigaa dib ugu soo celinayo, ninka ka qayb qaadanaya tahay.
Ilaahayo, waxaan kaa codsanayaa madaxda inkaarta qabto ee caado qaadatada ah, fulayaasha ah, sharafkan iyo sumcadda calankan ilaalin karin, Ilaahayo wejigoodana dhaafay. Keligood inta meel iskugu geysa, Ilaahu halaag. Tuugo waa calooshood ushaqaystayaal waa war, xitaa sharafka ma ilaali karaan. Ninkaana maanta wuxuu kalifayaa in kubadda cagta sharcigeeda uu jibiyo. Weliba UEFA waa qolada ugu meelka adag, macnaha ma yeelayaan qof aan European ahayn inuu tartankooda kasoo qayb gala, xataa inuu qabto iska daa ciyaaryahan iyo koox aan Yurub ka tirsanay horta looma ogolo. Marka waxay ahaataba, hambalyo Cumar Cabdiqaadir Cartan, taariikh weynaa samaysay, taariikh after taariikh after taariikh. Cumar Cabdiqaadir Cartan to the world. Aabaay, aabaay, war farxad leh. Aabow Saalax, Cumar Carte waa tegey. Cumar Carte UEFA soo dalbatay. Cumar Carte wuxuu qabanayaa Super Cupka kooxda Champions League soo qaaday ee PSG iyo kooxda Europa League soo qaaday ee Aston Villa. Ciyaarta u dhexeysa Cumar Cartanaa qabanayo. Amxaaro ku farax ama diid, aday ku taalaa. Yarkii Donald Trump ahaa qaaca laga yarsiiyey. Anigana xalay Daily Mail message u diray, wallaahi oo bilaahi oo tala way iisoo jawaabeen. Daily Mail waxaa ku dhahay, ninkan sharafkiisa iyo sumcad xumada uu Trump ku wado haddaa adinka faafinteeda joojin weyden, wallaahi maxkamada idinla koraa aan ku dhahay. Markaas waxay dhahay, anaga waxaa ka ognaa malahan, wararka waa soo xigana. Waxaa ku dhahay, Maraykanka waa inay hubisaa ninkaa argagixisada iyo sabirka ay siinayso. Isla markii Daily Mail way iisoo jawaabtay, waxay dhahday kulaha USA magaciisa waxay ku qaldeen nin u magacigaa lagu qalda camal. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga daran warka ugu farxadda badan. UEFA waxay soo, ani maxaa idin dhahay? UEFA waxay soo dalbatay, waa Champions League kooxda soo qaaday PSG ee Arsenal ka qaaday iyo Aston Villa waxay ku kulmi doonaan Super Cup. Super Cupkaasi Cumar Cartana arbiter ka noqonayo. Come on, Somalia! Yes! Donald Trump, fuck you. Epstein file nacal waxaasaa dadka la sheekeysanaya ka hor. Donald Trump, you are fucking trash. Your country is not for football. Adiga seexo ooyada iyo khanjacdiinta kugu dawasay. Cumar Cartan to the world. Cumar Cartan will officiate the Super Cup final, PSG versus Aston Villa. Wherever you like it or not, my friend. Adig ku taala. Ay, yes. Qof walbo Soomaali ee muuqaalkan share ha dhaho. Qof walbo Soomaali ahna cimaamada ninka Cumar Carte ha iska soo tuuraa ku dhahay. Cumar Carte to the wall. Ani hore idinkugu sheegay. Hadda xitaa waxaa la yidhi Canada waxay invitation usoo dirtay inuu qabto ciyaaraha ka dhici doono Vancouver. Adeeg ku taala. Cumar Carte to the wall. Come on, guys. Yes, Soomaaliya ha noolaato. Amxaarow, waqtigiina waa dhammaatay. Soomaalida waxa waa ninka mideyn lahaa, adduunka bari lahaa, sawirka qaldanay adduunka noogu jiro ninka tirtiri lahaa waa kana Cumar Cabduqaadir Cartan, the legend. Hambalyo.